Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa keligay mahad iska leh. Waxaan joognaa koobkii xisbiga Wadani uu dhigay ee lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhigay baynu joognaa. Koobkan waxaanu ugu magac darnay koobka guusha. Waxaanan ugu magac darnay, ma ogtahay, musharaxa iyo musharaxa ku-xigeenka, Dr. Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Koobkan informationkiisoo kooban waxayna siin doonaa xogayaha gobolka Awdale xisbiga Wadani, Maxamuud Darbad. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, xogaya Faysal oo ah oo xogayaha gurmadka degdega iyo aafooyinka xisbiga Wadani. Xogaya, ku soo dhowow.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ومولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta oo jimco tahay, 1da bisha Noofembar, waxaan maanta joognaa, insha Allahu tacaala, garoon ka mida garoonnada Boorame, gaar ahaan xaafadda Shacamsalaan. Runtii halkan waxa uu tartan uga bilowday, kuub uga bilowday kooxaha isboortiga ee sideed heerka saddexaad oo ka kooban sideed kooxood, insha Allah. Waxaana insha Allah hawshan u qabtay qaybta isboortiga ee xisbiga Waddani uu hogaaminayo xogeeye Maxamuud Darbad iyo dhallinyarta kale. Runtii kuubkan ama ciyaartan waxay ka mid tahay guulaha uu xisbigu insha Allah guusha ku hanan doono. Waxaan la soconnaa in ay hagradeen oo garoommadii waad arkaysaan garoonka ay ku ciyaarayaan dayac badan baa ka muuqda. Waxay ahayd in horay isboortiga looga howlgalo, halkaa way ku fashilmeen baan leenahay insha Allah. Kulmiye insha Allah, siyaasadda xisbiga Waddani ama dowladda iman doonta insha Allah, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo ambasador Maxamed Cali oo Cabdi ah hogaaminayaan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay isbeddel la taaban karo ay ka qabtaan gobolka, dhallintana ay la shaqeeyaan. Dhallintuna ay waxay u ballan qaadeen inay codkooga ugu hiiliyaan xisbiga Waddani si guul insha Allah loo soo hooyo, heeryada Kulmiyana la iskaga dulqaado insha Allah. Dhalintana waxaan u ballan qaadaynaa xaaladaha hadda ay ku jiraan xaalado ka duwan oo insha Allah cagaaran in insha Allah aan gaadhi doonno. Guushii xisbigana waxaa ka hadhay maanta marka laga reebo 12 cisho insha Allah. Dhalintan waxaan leenahay, sidaan ku ballannay, in ay kaarkooga ugu codeeyaan xisbiga Waddani insha Allah iyo xisbiyada kale ee bahwadaagta la ah, si insha Allah isbeddel midaysan looga gaadho insha Allah. Marka waxaan leeyahay dhalinay, insha Allah u hiiliya guulaha iman doona insha Allah ee ka hadhan tahay 12-ka cisho. Intaas ayaan ku koobayaa. Dhalinta ama xogeeyaha isboortiga Maxamuud Darbadna aad buu mahadsan yahay sida firfircoonida leh ee uu dhalinta ugu qabtay kuubkan socon doona insha Allah dhowrka cisho ee ka qayb galayaan sideedda kooxood ee ka dhisan xaafadaha kala duwan ee magaalada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koobka ku qabanaynay xaafadda ku yaalla Axmed Salaan, koobkaas garoonkaas oo ah garoonka Dayrle. Runtii waxa weeye Ilaahay baa mahadle, innagoo nabad qabna iskugu keenay. Maanta ay maalintu tahay maalin Jimco ah, taariikhduna tahay 1dii Nofembar, koobka inooga bilaabmay heerka saddexaad siddeed kooxood oo iswada araga insha Allah bismillaahi kariim, oo maanta inoo bilaabmay. Shalay inaga baaqdo roob, nimco Ilaahay inaga baajisay. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa insha Allah in aan ciyaaraha gobollada runtii aan aad iyo aad uga shaqayno oo aan isboortiga gobolku sidii uu ahaan jiray aan ku soo celinno insha Allah bismillaahi kariim, ilaa heer degmo, heer tuulo, ilaa heer gobol. Ani waxaa farxad aad iyo ah insha Allah in garoonkan maanta Dayrle 28 sano ka hor iyo 30 sano ka hor inaan koobab ku qaban jiray oon ugu qabtay dhallinyarta magaalada runtii hadda haliyeyiinta u ah ee gobolka uga safta, cid maamul iyo cid dibad iyo cid meel walbana. Runtii aan wakhti badanna isla soo marnay, 14 koobna aan ugu dhigay garoonkan iyo garoommadii Nafaqada iyo garoonkii Biroole iyo Xaasleydaba.
Runtii annagoo aad iyo aad annagu wakhti badan dee u soo ciyaarnay gobolka, waxaan aad iyo aad ugu adkaysan weynay dayaca ay xisbiga Kulmiye uu isboortiga gobolka loo geystay. Annagoo ka shaqayn doonna runtii in gobolku sidii uu ahaa iyo si ka duwanba, sidii uu ahaa iyo heer ka sarraysa aan gaadhsiinno insha Allah bismillahi kariim, annagoo garbahays haysanna. Cid alla ciddii ehel u ah isboortiga ee gudiya dibad joogtaba waxaan leeyahay waabaa inoo baryey, isbeddelkaa laga qayb qaato insha Allah bismillahi kariim. Isbeddelkaa laga qayb qaato gudiya dibadba, hana la isku xidhnaado, isboortigeennana ha laga shaqeeyo. Dhallinyarteennu si ay uga raystaan insha Allah daraagiska, balwadaha, tahriibka iyo wax walba. Innagoo garbahays haysanna insha Allah bismillahi kariim ayaan wax walba bedeli karnaa. Aad baanad u mahadsan tahay adeer Minyami iyo inta la shaqaynaysaba iyo inta dhammaan guddoomiyaha Faysal, waxa weeyaan guddoomiye Faysal iyo guddoomiye Xamseba aad iyo aad oo garbahayga taagan, iyo Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan Suuga oo raggii garoomadan ugu soo qaban jiray ah insha Allah bismillahi kariim. Isaga iyo Mukhtaarba waana ku soo dhaweynaya, labadoodana hadal baan ugu soo dhaweynaya insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa guddoomiye Maxamuud iyo Cabdiraxmaan oo aan isku hayn dhalinyartii wakhtigii hore uu guddoomiye Maxamuud koobasha u qaban jiray. Waan salaamayaa iyo asxaabta kale meesha joogta. Waxaan xasuustaa haddaan yartaa taabto wakhtiyadii aniga Maxamuud Darbad ninka la yidhahdo koobasha noo qaban jiray, waxay ahayd adugu 98-dii ilaa iyo 2004-tii. Koobasha Maxamuud uu qaban jiray ma ahayn koobab aan afkuun ka sheegi karana ma aha, koob aad wanaagsan buu noo qaban jiray. Waxaan xasuustaa Maxamuud wakhtiyadu aniga koobka koobasha noo qaban jiray, giddigiisa wuxuu ahaa FIFA guuraysa buu ahaa. Isku hagaajinta iyo kooxa nidaamkooda isaga ka soo shaqayn jiray Maxamuud. Group stageyada isagaa ka soo shaqayn jiray oo kooxaha unu qaban jiray. Waan xasuusanaa 32 kooxood buu koob u qaban jiray. 32-kaa kooxood 16 buu sarribi jiray. 16-kaa sideed baa iman jiray, sideeddaa afar baa iman jiray, afartaasi labaa iman jiray. Maxamuud waxaasoo dhan isagaa ka soo shaqayn jiray. Waxyaabaan ku xasuusano waxaa ka mid ah koobasha uu qabanayo biladahooga iyo jaa'isooyinkooga, wax o dhan ba isaga soo diyaarin jiray. Rag fara badan baa la shaqayn jiray oo arrimaha kala shaqayn jiray, laakiin xubinta ugu muhiimsan ee gobolkan koobasha noocaa uu qabtay Maxamuud buu ahaa. Waan xasuusanaa Maxamuud gobolkan taariikho fara badan buu ku leeyahay. Wuxuu ahaa seere'eedii magaalada Boorama ugu horreysay. Waxaan halkan mid iyo labaan taariikhdiisa ka odhan kara ma aha. Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xisbiweynaha Waddani oo arrintan aad iyo aad uga shaqeeyey kuna guulaystay 30 sano kadib ama 25 sano kadib inuu koob noocan oo gala dhallinyarada, isagoo weli xisbi ah oon weli taladii dalkaba qabanin, inuu koob noocaa uu qabto ayuu ku guulaystay xisbiga Waddani. Waan uga mahad celinayna haddaan nahay dhallinyaradii magaalada Boorama ama jiilka hore wakhtiyadan kubadaha noocana garoonada ka soo ciyaari jiray. Cabdiraxmaan waa ciyaartooyadii ugu horreeyey ee gobolka heer qaran inta ay final tagaan gobolkan koob u soo qaada. Isku waqti baanu hayn, laakiin xoogaa waa ciyaartooyadii nasiibka u yeeshay inay gobolka koobka u qaadaan. Markaa waan soo dhoweynayaa cid kastoo arrintan ka qayb qaadatay oo uu xisbiga Waddani ugu horreeyo iyo guddoomiye Maxamuud oo arrintan aad iyo aad uga soo shaqeeyey. Waana la shaqaynana annagu. Intaasna hadalkii kusoo dhamaynaya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.